Wixii la doonayey ee loo halgamayey 60kii ilaa maalinkaa maanta, 65 sannadood wixii loo halgamayey baa maanta albaabkaaga taagan. Lagu soo dhintay, loo soo baaba'ay, loo soo caydhoobay, loo soo jabay, loo soo qaxay, loo soo dhaawacmay, loo soo loo soo loo soo ayaa maanta albaabkaaga taagan oo kule iga fur.
Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad inagala socotaanba waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa stuudiyaha labaad Ubaxle Media 24 magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, waa Sabti, waana 18-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2025 ee soo dhowaada. Caawa waxaan idiin hayaa mowduuc aad u qiimo badan oo talo badan ay ku dheehan tahay, islamarkaana muwaadin Sacuudi Carabiya ee Somalilander oo Sacuudi Carabiya inagala soo wadaagay, uu doonayo inuu shacabka reer Somaliland mucaarad iyo muxaafidba talada ugu habboon ee qarannimadooda, wadajirkooda, horusocodkooda, aqoonsi raadiskooda uga turjumaysa uu halkan uga soo jeediyo. Haddaba muwaadinka Injineer Awrliqa aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxa aan runtii Sacuudi Carabiya had iyo jeer arrimaha siyaasadda in lagaga hadlo lama ogola, sidaa darteed wejiga muwaadinka ma arkaysaan. Waxaanse jeclaystay insha Allah inaan codkiisa oo faseexa idiin soo daayo si aad dhammaantiin reer Somaliland ayay ku socotaa, mucaarad iyo muxaafidba fariintani wax weyn ayay u taraysaa, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna wax weyn ayay ka taraysaa. Sidaa darteed waa inaynu talooyinka lexjeclada leh ee muwaadiniinteena reer Somaliland meel ay joogaanba aynu had iyo jeer dhegta u raaricinaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan ee xaramka ee uu inagala soo hadlayo Injineer Awrliqe waa halkii ay ducadu taallay. Ilaahay haynoo aqbalo duco kastoo uu qarankeenna, shacabkeenna, mucaarad iyo muxaafidba ugu duceeyo. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inay wax u tarto. Haddaba kusoo dhowaada daawadayaal walaalkeen codkiisa iyo taladiisa si fiicanna u dhuuxa. Billah caleyk.
Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa xabiibullah. Aad iyo aad waxaan halkan uga salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo asxaabta ku xidhan channelkan la yidhaahdo Ubaxle 24, Ubaxle 24. Waxaan uga mahad celinayaa sida uu ugu dadaalayo dadkiisa wacyigelinta iyo warbixinta uu u gudbinayo ummaddiisa ayaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay inaad halkaa ka sii hay, in dad badan baa kugu xidhan oo ku dhegeysta, dad badan baa la dhacsan waanadaada iyo waxsheegaaga iyo warbixintaada intaba. Markaan waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wad, annaguna waanu ku taageeri doonaa inta aan ku taageeri karo. Intaa waxaan ku dhaafayaa Cabdiraxmaan iyo maxaan ku dhahay channelkiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u dhaafayaa, waxaan doonayaa inaan gudbiyo fariimo yaryar oo aada u koob kooban, saddex ugu badnaan. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u gudbiyo madaxweynahayga President Cabdiraxmaan Ciro, aniga oo ku kalsoon in dad badan uu ka dhageystay haddii dee loo gudbiyo, xantana uu hayo. Inta aan sheegi doonaana kolleyba ay tahay un in laga yaabo inay cid kalaba sheegtay amba wax u dhow la sheegay. Waxaan doonayaa Cabdiraxmaan inaan u sheego presidentka Somaliland. Cabdiraxmaanow, horta marka hore waxaan kuu sheegaya inaad ka nasiib badan tahay shantii madaxweyne ee kaa horreeyey. Waayo, wixii la doonayey ee loo halgamayey 60kii ilaa maalinkaa maanta, 65 sannadood wixii loo halgamayey baa maanta albaabkaaga taagan.
Lagu soo dhintay, loo soo baaba'ay, loo soo caydhoobay, loo soo jabay, loo soo qaxay, loo soo dhaawacmay, loo soo ayaa maanta albaabkaaga taagan oo kule iga fur. Weli ummadda reer Somaliland waxay isweydiinaysaa inaad diyaar u tahay inaad soo dhoweyso dowladaha ina ictiraafaya, ood hambaliyeyso, ood soo dhoweyso, ood wufuud u dirto. Weli waxaa laga shakisan yahay inaad diyaar u tahay gooni istaagga Somaliland iyo in kale. Runtaan kuu sheegay, Cabdiraxmaanow. Mr. President, shakiga ka saar dadkaaga. Hadal oo cadowga u jawaab oo hal la arko waxa sayruuqa tiridaysa halku ku dhaco, sidii raggii kaa horreeyey. Hadalkaagu halku ku dhaco oo uu gubay baanu doonaynaa inaanu aragno. Waxaanad ogaataa 65-kaa sannadood wixii loo soo dagaalamayey oo intaas oo dhibaato ah iyo intaasoo jab iyo leeleela laga soo maray, oo Cabdiraxmaanow intaa aanad adigu midna kuwii ka mid ahayn, oo Cabdiraxmaanow weliba turunturooyin adiga iyo xisbigaaga weliba lagu tirinayo turunturooyin fara badan inaad u dhigtay Somaliland. Maanta madax baad ka tahay, waa lagu doortay. Doorashadaadu, Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegaya inaad xul maaha, waa xal bay ahayd. Wallaahi baan kugu dhaartay inaanay xul ahayd, xal bay ahayd. Kama wanaagsanid, maxaan ku dhahday, Faysal Cali iyo Muuse Biixi, laakiin xal baa la mooday in adiga lagu footeeyo. Yaan lagugu hungoobin, dib ha u celinin dalka, gacantii shisheeyaha dib ha ugu celinin, dib yaan loogu wiirsanin. Dowladnimadii ay intaa u soo halgamayeen albaabkaagay garaacaysaa, ka fur oo sidii aad uga qaadi lahayd ee dadka uga hanan lahayd ee dalka ugu horumarin lahayd ee dalka ka dhigi lahayd si uu dalkaagu u noqdo dal jira oo dalalka adduunka ee caalamada leh ee xorta ah ka mid ah. Inaad waxaa ku garaacaya ictiraafka ee ka fur albaabka, oo waxaad kaga furtaa dhowr iyo toban dowladood baa maanta diyaar ku ah inay ku ictiraafaan. Farsamadii aad ku hanan lahayd eed ku soo dhoweyn lahayd la kaalayoo kow uu ka yahay wasiirkaaga arrimaha dibaddu, oo aan ahayn ka maanta jooga, kaad maanta dooratay aan ahayn, waa Doctor Kayd. Ku soo celi Doctor Kayd wasaaradda, ha soo kamilo hawshii uu soo waday iyo ictiraafkii uu soo waday, ha soo kamilo. Markaa cidda doonto keen, laakiin ninkaasi Kulmiye maaha, u cidna maaha, wadanina noqon maayo, waa national figure. Wasaaraddaa ninkaa ku soo celi. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u gudbayaa ta labaad oo ah ciidamada. Ciidamada qaranku dagaal bay ku jiraan intaas oo sannadoodba, maalinba noocay ahaydna, maalinba noocay u taalina. Intaasoo sannadood 82-kii kuwii galay ayaa ilaa maanta ku jira. Sidaasay raalli ku yihiin. Beenyaan loo sheegi. Kow, dagaal bay ku jiraanoo goor la taataabta maaha ciidanka dhexdiisa iyo saraakiishiisa, goor la taataabta maaha oo dagaal bay ku jiraan ciidamadu, ha taataabanin. Hubkooda iyo rasaastooda iyo raashinkooda iyo mushahaaradooda Iyo dhakhtarkooda unu diyaari. Maalintay habboonaato inaad wax beddesho ee dagaalku dhammaado ee ay fursad noqoto, kuwaad imika doonaysa inaad beddesho iyagaaba ku iman doona, na bedel, waanu daallo intaas, hawshii waanu qabanaye, na bedel, iyagaa ku odhan doona kuwaad maanta doonaysa inaad beddesho. Way isbarteen askariga iyo jananka ciidamadu, way is yaqaanaan. Ka ururka u taliya inta yare ugu yaree dhowr iyo tobankaa ka u taliya iyo dhowr iyo tobankaa u taliya way is yaqaanaan. Muxuu ahaye, inta batalyanka amba midri magacyada la yidhaahdo way is yaqaanaan, madaxdoodana way yaqaanaan, way isku kalsoon yihiin oo sidaasay ku wada joogaan oo isku jecel yihiin. Turunturadii wadani u dhigayna way ka bogsadeenoo maanta waa ciidan qaran oo midaysan. Darajadooda iyo dallacaadooda iyo mushaahara kordhintooda iyo uniformkooda iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin cid walba ka fadhi. Taasaa iyagana ay ku nagaanayaan, dalkana ay ku dhicinayaan, adiguna aad kaga nabadgelaysaa. Waxaan ku leeyahay ciidamada waxa ay u baahan yihiin oo intaan kuu soo sheegay ugu dadaal ilaa ay dagaalkaasi uu ka dhammaadana sidaa ay u dhisan yihiin waxba ha ka bedelin. Runna u sheeg, runna u sheega adiga iyo janankaaga iyo madaxda ciidamaduba. Ciidamada runta ha u sheegaan oo xaaladda hadba jirta inaha lala socodsiiyo, hana loo dadaalo. Halkaa ciidankana intaasaan ayaan ku dhaafaya. Waxaan u dhaafayaa shicibka reer Somaliland ee qaaliga ah. Waar dad wanaagsan baa tihiin, shicib wanaagsan baa tihiin, shicib wanaagsan baa tihiin oo dalkooda jecel, oo xorriyadda jecel, oo madax bannaanidooda jecel, oo aan ogolayn in hoos loo eego, in kor loo eega mooyaane aan ogolayn in hoos loo eego. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad guulaysataan. Wax kasta oo idinka maqan, amba xagga Ilaahay idinkaga maqan amba xagga aadamiga idinkaga maqan, in Ilaah weyne waaxidka ee wanaaga inuu idiin soo dedejiyo. Waxay yeeshaan quluubtiinna isu fura, quluubtiinna isu fura oo balaayaduna waa idinka dhaxaysaa, khayrkuna waa idinka dhexeeya, nabadgelyadu waa idinka dhaxaysaa, nabadgelya la'aantu waa idinka dhaxaysaa. Walaalayaal, qalbigiinna isu fura si uu Ilaah weyne waaxidkii idinku naxariisto aakhirada iyo adduunkaba. Dhaafa siyaasi xumaha ha dhegaysanina, suldaan xumahana ha dhegaysanina, caaqil xumaha ha dhegaysanina, madaxweynaha xumaha ha dhegaysanina. Waxaa yeeshaan idinku ku dadaala, idinku ku dadaala inay midowdaan. Wixii aad diidaan ee aan dan idiin ahayna wadajir ku diida. Hebel baa sidaa yidhi oo reer hebel weeyaan, heblaayaa sidaa tidhi oo reer hebel weeyaan, dabeetana waan u jawaabayaa. No, ha u jawaabin, ha u jawaabin. Dantaada uun ka hadal iyo danta Somaliland. Waxba kaama gelin ruux meel ka hadlay. Dantaada iyo danta reer Somaliland ka hadal. Dadaala. Qolada dibadda joogta ee reer Somaliland, khaasatan wadamada reer galbeedka jooga, waxaan leeyahay waar fursad baa haysataa, fursaddaa ka faa'iideeya. Banaanbaxa dowladaha ay ogtihiin ee dhowr iyo tobanka ah ee ina soo dhoweeyey ee yiri waanu idin ictiraafaynaa, u banaanbaxa, tahniyadeeya, wax qora, hadla, looxda qaata, safaaradaha hortooda taga.
Dhiiriya dadka idinsoo dhaweynaya, dhiiriya oo ina u diyaartihiin oo dad gaya ina tihiin ha idin arkaan. Waan idinku dheereeyey, intaa inka badan dee maba dhegeysan kartaa ilmaadareyaal, hadallama dhammaado. Taana intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan Alleelaha ku dari lahaa mid waxa maalmahan dhegaheena kusoo dhacaya: ciidan beeleed, ciidan beeleed, ciidan beeleed. Ilaahay oo naga nabadgeli rabbi qaadir raxmaane. Maanta way wanaagsan yihiin oo way dagaalamayaan oo dalkay difaacayaane, Ilaahayow khayrkooda oo na siiyo, sharkooda naga nabadgeli. Waxaan idin odhan lahaa ciidamadaa magaca laga bedelo, ciidan beeleed yaan loo bixinayna. Waxaa la yidhahdaa ciidamadaa ciidanka qaranka Somaliland ee kaydka ah, ciidanka qaranka Somaliland ee kaydka ah, ka ugu bareeya iyo ka ugu galbeedeeyana ha la isu geeyo. Hadda halkii looga baahan yahay ha loo qaybiyo. Dabeetana dowladdu mas-uul ha ka noqoto. Dowladdu hadhow iyadoo ama reerka ha ka soo qaada ama taajir ha ka soo qaada ama cirka ha ka soo qaadee, dowladdu ha ka mas-uul noqoto raashinkooda iyo rasaaskooda iyo weliba waxooda iyo weliba waxooda iyo weliba waxooda iyo weliba waxooda. Dowladdu ha ka mas-uul noqoto, iyaguna taliska ha ku xidhmaan. Kolba dhowr boqol ha la soo qaado oo ha la training gareeyo 15 cisho, bil ha la training gareeyo, sida dhufayska loo galo iyo sida maxaa loo nabad galo ee laysaga nabadgeliyo cadowga, laysaga nabadgeliyo loona dilo, sida wax loo weeraro, sida difaaca loo galo iyo sida weerarka loo galo ha la training gareeyo ugu yaraan 3 wiig, 4 wiig, intoo dhowr dhowr boqol meel loogu xereeyo ha la training gareeyo. Arqaamna ha la siiyo iyo bidaaqado. Kaydka ciidanka qaranka Somaliland inay yihiinna ha loo sheego. Kuwaana intaasaan ku dhaafayaa. Shacabkana waxaan leeyahay, waa ruy walaalnimo ogaada, waa ruy walaalnimo ogaada. Waar cadow badan baa leedihiin. Haddaa idinkii isu cadow noqotaan, Ilaahay magaciina biiye, sidee u noolaanaysaan? Intaasoo cadowa idinkoole dhan walba, cadow Soomaaliyeed weliba uu idinka xigo oo nina idin bixinayno, marka idinkiina cadow isu noqotaan, sidee u noolaanaysaan? How? Walaaltinimada hala soo celiyo, walaaltinimada iyo wadajirka hala soo celiyo. Bari iyo galbeedba Somaliland gamcaha isqabsato, saasay guul ku gaaraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer Awrliqe, Ilaahay ha kaa abaal mariyo talada lexejeclada leh ee aad dhammaan ummadda reer Somaliland mucaarad iyo muxaafidba la wadaagtay, sida aad ugu ducaysay, sida aad wanaagooda ugu tilmaantay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Shacabka reer Somaliland, madaxdiisa iyo shacabkiisa, mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisana Ilaahay ha u aqbalo ducadaas. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaynu hore u soconno. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaynu qaran jiro oo caalamka ka mida noqonno. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaynu cadowgeenna u midowno oo gacmaha isqabsanno. Ilaahay ha inoo aqbalo ducada walaalkeen kasta oo qalbi wanaagsan. Daawadayaal, halkaa igala socoteenna waa idaacaddeenni habeennimo oo Waxle Media. Intaanu mar kale is arkayno, sidaa iyo nabadgelyaha.